Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in duulimaadyo toos ah oo isku xira Israa'iil iyo Hargeysa ay bilaaban doonaan dhowaan, xilli uu booqasho ku joogo Israa'iil, halkaas oo uu kulamo kula yeeshay madaxda sare ee dalkaas. Ciro ayaa hadalkani ku sheegay wareysi uu siiyay telefishinka i24 News isagoo ku sugan Israa'iil, kadib markii uu la kulmay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Israa'iil. Hogaamiyaha Somaliland ayaa sheegay in xiriirka Israa'iil iyo maamulka Hargeysa uu hadda galay marxalad cusub, isagoo duulimaadyada tooska ah ku tilmaamay tallaabo ka mid ah xiriirka sii ballaaranaya ee labada dhinac. Wareysigaas, Ciro kuma bixin faahfaahin ku saabsan shirkadda duulimaadka fulin doonta, taariikhda rasmiga ah ee uu bilaabmanayo iyo waddada uu mari doono, iyo sidoo kale oggolaanshaha duulimaad ee loo baahan doono. Wuxuu kaliya sheegay in duulimaadyadu bilaaban doonaan waqti aad u dhow. Hadalkan ayaa yimid maalmo uun kadib markii Ciro magaalada Qudus ka furay waxa maamulkiisu ku sheegay safaaraddii ugu horeysay ee Somaliland, tallaabo ay si adag uga hortimid dowladda federaalk Soomaaliya. Inkastoo Ciro uu sheegay in duulimaadyada tooska ah ee Israa'iil iyo Hargeysa ay soo dhow yihiin, haddana arrintaasi waxay taabanaysaa mid ka mid ah qodobbada ugu xasaasisan ee muranka Muqdisho iyo Hargeysa iyo sharciyadda maamulka hawada ee Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ah maamulka caalamku u aqoonsan yahay inuu maamulo hawada Soomaaliya, oo ay ku jiraan marinada duulimaadyada ee mara Somaliland. Taasi ayaa ka dhigan in duulimaadyada joogtada ah ee tooska ee ka yimaada Israa'iil kuna socda Hargeysa uu u baahan doono habraacyo duulimaad oo waafaqsan maamulka hawada Soomaaliya iyo xeerarka duulista rayidka caalamiga ah. Muqdisho ayaa marar badan sheegtay in xiriir kasta oo siyaasadeed, diblomaasiyadeed, amni ama duulimaad oo lala sameeyo Somaliland uu maro dowladda federaalk Soomaaliya. Somaliland oo dhankeeda horey u sheegtay in diyaaradaha soo galaya ama ka shaqeynaya hawada ay sheegato ay u baahan yihiin oggolaansho ka yimaada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya ayaa diiday arrintaasi, waxayna ku adkeysatay in maamulka hawada Soomaaliya uu yahay awood federaal oo aysan jirin cid kale oo si madax bannaan u bixin karta awaamiir hawadeed. Arrintani ma ahan dood mala-awaal ah. Soomaaliya waxay horey u muujisay in hay'adaheeda caalamiga ah ee la aqoonsan yahay ay maamusho hawada dalka, ayna saameyn ku yeelan karto diyaaradaha Israa'iil.